Xataa salaadaha sunnayaasha uu uga baxayaa qofku markuu ku jiro salaad sunna adoo tukanaya, haddii hooyadii yeedho ama aabbihii yeedho, salaaddii sunnaheed waad ka baxaysaa, iyagaad u tegaysaa, liannahu amarkoodaa waajiba, salaadana waa sunne, salaadda waajibka un baanad uga baxay. Weynayey ee Ilaahay dartiisa ka soconayay, war maxaad ahayd buu yidhi. Wuxuu yidhi: aabbahay baad saaxiibba ahaydeen, maadaamaad aabbahay saaxiibba ahaydeen, adaa xaq u leh rakuubkaygina inaad kaxaysato, maradii aan madaxa ku duubnaana inaad qaadato, adigu bacadka isaga dhigto. Allahu tacaala khudbaddeenna ku soo qaadan doonaa hal qodoboo ku saabsan samafalka labada waalid loo samafalo ee loo shaqeeyo oo waxay u baahan yihiin loo qabto, la maqlo markay qofka amraan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in isagoo qura la caabudo oo cibaadada loo gaar yeelo, wax alla wixii Ilaahay ka hor imanaya cibaadadiisana layska ilaaliyo oo cid kaloo la caabudo layska ilaaliyo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku labeeyey wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna in loo samafalo oo la ilaaliyo, la maqlo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku xejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqu lkhalqi, makhluuqa intaa leegleeg ee kala yaryar ee kala waaweyn Allaha abuuray ayaa cibaadadiisii ku lamaaneeyey oo ku xejiyey marka isaga la caabudo kadib labada waalid in loo samafalo oo aan la caasiin oo aan laga hor iman. Idan waxay tusinaysaa waa cibaado weyn labada waalid oo loo samafalaa, waa cibaado aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Walaalayaal, labada waalid oo loo samafalaa waa sacaadatu fi ddunyaa wa xusnu alkhaatima waalfawz fi alaakhira. Qofkoo labada waalid u samafala oo maqlo cisyaankooda iska ilaaliya waa qof liibaanay adduunyada, khaatimo wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo Ilaahay khaatimo wanaagsan uu ku dilayo maadaama uu yahay mid u samafalaya labadiisa waalid. Guusha aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siinayaa qofka hadduu labadiisa waalid u samafalo, Ilaahay aakhirana subxaanahu wa tacaala guusha ayuu siinaya. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu idhi: war Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad Ilaahay oo qura caabudaan oo aydaan cid kale caabudin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii wuxuu ku xejiyey wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala ayaa Ilaahay idinku waajibiyey oo waajib laydinkaga dhigay oo ha caasiina. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddu wuxuu ku kala sheegay siyaabaha loo adeecayo, waxyaabaha laga ilaalinayaaba Ilaahay uu sheegay, xaaladda ay ku sugan yihiin baa Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ilaahay jalla wacalaa waxau idhi: haddii mid ka midi agtaada uu ku gaboobo ama labadiiba ay gaboobaan, oo xaaladuhu waa kala duwan yihiin oo qofku markuu wax qabsan karayo in badan dadka uma baahdee, waxba ay qabsan kari waayeen oo ay u baahan yihiin cid u shaqaysa, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Hadalka ugu hooseeya ee qofku marka uu yaqyaqsoonayo ee wax laga wiswiso uu arko uf uu yidhaahdo, intaa ha odhan baa layidhi. Intaa wax dhaafsiisan oo dagaal ah oo diidmo ana hadalkeeda baddaa. Hadal ay kahanayaan oo ay diidayaan oo ay dhibsanayaanna ha ku odhan. Waqul lahumaa qawlan kariima, waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan oo debacsan oo qiimo badan oo wanaagsan ku dheh. Intaasaa wax u taraysa adigana ajarkii iyo abaalmarintii wanaagsaneed aad ku helaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu dadka labada waalid wuxuu uga warramay in fara badan xuquuqda ay leeyihiin baa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala, inay xaq weyn tahay. Ilahay wuxuu uhi: wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu leeyahay labada waalid isu dhuldhig oo isu dulleen labada waalid, oo ha ka santaagin oo ha ka kibrin. Waxaad u muujisaa dhinaca dullinimada iyo debecsanaanta iyo naxariista u muujiba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Weliba Ilaahay jalla wacalaa waxau ihi ducana ugu dar, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ducadana u raaciyo, waxaad tidhaahdaa Ilaah u naxariiso siday aniga oo yar ii soo koriyeen oo ii soo rabeeyeen oo intaa ii soo leekaysiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu ugu kala dhigdhigay ummadda labadooda waalid inay u ilaaliyaan. Wax alla waxay u baahnaayeen labada waalid ee la odhan lahaa, ee loogu raaxayn lahaa, ee naxariis ahayd, ee hadal macaan ahayd, ee debecsanaan ahayd baa Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa marka uu dadka sidan ugu warramayo wuxuu og yahay in fara badan oo dad caasiday labadii waalid inay jirto ka hor timi. Isagoo yar bay soo barbaariyeen, isagoo yar bay kaadida iyo saxarada ka maydheen, isagoo yar bay cunnadii iyo cabitaanka u baahnaa siiyeen iyagoo iyagu gaajaysan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu sheegaya, wuxuu leeyahay wax walba oo wanaagsan u samee adiguna markay weynaadaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala labada waalid wuxuu waajibiyey qof walibada labadiisa waalid inuu maqlo. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya u yimo, waxa uu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, jihaadkaa aan galo gaalada lala dagaalamaya ii ogolow buu ku yidhi. Waa jihaadkii gaalada lala dagaalamayey ee ajarka waaweyn lagu helayey, ee qaniimada lagu soo helayey, ee muslimiinta dhulkooda lagu soo dhicinayay weeye. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xayun waalidaak, horta labadaadii waalid ma nool yihiin ayuu ku yidhi. Ninkii saxaabiga wuxuu yidhi: haa, labadaydii waalid waa nool yihiin. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fa fiihimaa fajaahid, iyagaa jihaade, iyagaa ku jihaad buuri, iyagaa u shaqee. Shaqadii aad jihaadka ka qaban lahayd, dagaalkaad geli lahayd, dadkii gaaladaad layn lahayd, dhulkaad soo dhicin lahayd, difaacaad geli lahayd, kan baa halkiisii ku jira, labada waalid baa halkii ku jira. Maxaad u soo dhigatay jihaadkii aynu ogeyn inuu yahay geeska sare ama baarka sare islaamka qurxiya? Ayaa ninkii saxaabigaa laga reebo la yidhi labadaada waalid ilaali, hadday nool yihiin labadaada waalid ku jihaad. In fara badan walaalayaal waxaa dhacda labada waalid in la caasiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo dadka ka mid aanay ugu dhowaan. Laakiin qofku labadiisa waalid hadduu u samafali waayo, u ducayn waayo, mar kastoo cibaadaysanayo hadduu u ducayn waayo oo uu ilaawo dantiisa adduunyo iyo tiisa uu ku mashquulo, waxaa laga yaabaa isagana in lagu ciqaabo ubadkiisu inay u ducayn waayaan oo ubad liita ay noqdaan oo tuura marka uu weynaado. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay labada waalid hadday dhinteen xuquuq ma leeyihiin. Garanay markay nool yihiinoo waa loo samafalayaa, waxbaa loo qabanayaa, waxbaa la siinayaa, wixii loo qabanayay waa la gartay. Hadday dhinteen ka waran? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi hadday labada waalid dhintaan gadaashooda wax samafale ma hadhay, ma loo samafalayaa baa lagu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haa, way hadhay. Wuxuu qodobka koobaad ka dhigay asalaatu calayhima ay ducaa, in loo duceeyo labada waalid, in loo duceeyo waa hadday dhinteen. Waxyaabaha ay samafalkay ku leeyihiin qofka markay dhintaan waxaa ka mid ah in loo duceeyo. Waxa uu kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam walistikfaaru lahumaa, Ilaahay baa dembi dhaaf loo weydiinaya. Qofku markastuu isagu ducaysanayo naftiisa markuu ducada ka bilaabo, cidda ugu horraysa uu ku darayaa waa labadiisa waalid. Intuu ducadiisa iska wato oo adduunyadiisi weydiisto Ilaahay oo hawshiisa wato, labadii waalidii iska dhaafine, Cidda kusii xigtaa waa labadiisa waalid, uma inta qaraabadiisa kusii xigta, uma dadka muslimiinta oo dhan. Saasay ducadu kale leedahay. Wuxuu kaloo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: wa iifaadu cahdihimaa min bacdihimaa. Ballan wixii ay galeen, cid ay la ballameen iyo arrimo ay cid isku ogaayeen oo ay ka dhinteen, ballantii waa inaad fulisaa. Hadday jirtay cid ay arrimo isku ogaayeen, ama arrimo khayri ha noqoto ama waxyaabo kaloo dadku ay ku ballamaan ha noqotee, ballantoodii inaad oofisaan buuri. Wakadalika wixii ay ubadkooda kula ballameen, idhahdeen waxaa sameeya gadaashayda, waxaa kala sameeyana, weli oofiyaan. Waxay ka mid tahay min biri lwaalidayn bacda mowtihima. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: wasilatu rixm, qaraabadii inuu xidhiidhiyo, aanu waalidkaasi jari jirin. Qaraabadii waalidkaasi xidhiidhi jiray isna inuu xidhiidhiyo, markay dhintaan kadib dibba aan laysu arag qaraabadii waalidkaasi xidhiidhi jiray. Qofku inuu ka warhayaa la rabaa cidda ay waalidkiisu xidhiidhiyo ee uu waxtaro ay qaraaba yihiin. Wuxuu kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa ikraamu sadiiqihimaa. Qofkii ay saaxiibka ahaayeen, labada waalid mid ka mida ay saaxiib ahaayeen ama labadaba ay saaxiib ahaayeenna, inuu karaameeyo, ilaaliyo. Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu wa ardaah ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo waddo maraya oo dameerkiisii uu fuushanaa ee rakuubka uu ahaa wata ayaa nin baa ka soo horbaxay. Markaasaa ninkii ayuu uga degay rakuubkiisii, uga dego, fuul buu ku yidhi. Cumaamad yaroo madaxa ku duubnaana wuu siiyey. Ninkii baa yaabay, iska lugaynayay ee Ilaahay dartii isaga soconayay. War maxaad ahayd, buu yidhi. Wuxuu yidhi: aabbahay baad saaxiibba ahaydeen, maadaamaad aabbahay saaxiibba ahaydeen, adaa xaq u leh rakuubkaygina inaad kaxaysato, maradii aan madaxa ku duubnaana inaad qaadato, adigu bacadka isaga dhigto. Sidii buu ku socday. Da waa ninay aabbihii saaxiib ahaayeen. Innagana waxaa laga kari leeyahay aabbaha u samafal ayaa qaar badan laga kari leeyahay, oo hooyadaa u samafal, hadday dhimatay iyo hadday nooshahay. Raggii rag ahaana waxay u samafalayeen aabbahoodii iyo hooyadood, cidda isku xidhnaayeen saaxiibka ahayn bay u samafalayeen, waxu tarayeen. Adigana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ubadkaaga ka dhigaya haddaad noqoto qof noocaasa, qaar kuu samafala oo ku xidhiidhiya oo aan camalkoodii wanaagsanaa ay samaynayeen aanu kaa go'in. Waayo, qofku marka uu dhinto camalkiisu waa go'a dhammaan. Waxaa ka soo hadha saddex arrimood: sadaqadii jaarigaheeda uu la baxay, cilmigii uu dad baray ee wanaagsanee nafciga lahaa, ubadkii yaryaree adduunyada uu kaga tegay u soo ducaynayay, kasabkiisii weeyaan. Marka walaalayaal, labada waalid saasay yihiin muhiim, hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin. Samafalkooda, cibaad Allah, waxaa ka mid ah in sadaqo loo bixiyo. Qofku inuu sadaqo u bixiyo labadiisa waalid, aanu ilaawo. Halkuu reerkiisa iyo dumarkiisa iyo ubadkiisa ka biilinayo, labadii waalid biilkiisii waa inaanay go'in, waa inuu sadaqo u bixiyaa, sadaqo joogto ah, intii awooddiisa ah, waxyaabaha khayriga waa inugu bixiyaa. Laakiin qof dhan oo labadiisii waalid aan warba ka hayn, ber hore ay dhinteen, oo ubadkiisii korsanaya oo reerihiisii ilaashanaya, laakiin labadiisii waalid ilaaway, khayrka ku jira waa yaryahay, isna halis buu ku jiraa. Xuquuqdooda, walaalayaal, waxaa ka mid ah labada waalid weliba markay nool yihiin, markay qofka u yeedhaan inuu ajiibo oo maqlo. Hadday u yeedhaanba, wax alla wuxuu kale uu hayo inuu dhigo, haddaanay waajib kale oo Ilaahay ku leeyahay haddaanu qofka ku dhex jirin. Xataa salaadaha sunnayaasha uu uga baxayaa qofku markuu ku jiro. Salaad sunna adoo tukanaya, haddii hooyadii yeedho ama aabbihii yeedho, salaaddii sunnaheed waad ka baxaysaa, iyagaad u tegaysaa, liannahu amarkoodaa waajiba, salaadana waa sunne. Salaadda waajibka un baanad uga baxayn, wixii waajiba ayuun baanad uga baxayn, laakiin wax alla wixii ka hooseeya labada waalid waad uga baxaysaa. Waxaa ka mid a xuquuqda, walaalayaal, ay leeyihiin marka lala mucaamaloonayo in si debacsan loola mucaamaloodo, hadalka loo jilciyo, hadal adag oo qallafsan aan lagu odhan. Hortooda inaan la socon oo waalidkiisii aanu qofku hor socon, isagu aanu ka horrayn halkii isagu uu dambayn lahaa.
Cunno hadday soo gaadha iyo cabitaan, isagu inaanu ku horrayn ilaa ay ka horreeyaan. Waxay ka mid tahay ixtiraamka iyo qadarinta qofkan waalidkiisa uu hayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka qofku kula mucaamaloonayo inaanu codka kor ugu qaadin oo ku qaylin, ama waxbuu weydiinaya ama waxbuu sheegaya inaanu ku qaylin. Wax alle waxay karahsanayaan oo dhan waa laga ilaalinaya. Hadday hurdaan oo wax uga baado, hurdada wuu ka tegayaa, wuu iska daynaya hurdada ha dhammaystaane. Waxaana ka mid ahaa qisadii dheerayd, saddexdii nin ee reer Banu Israa'iil ayaa iyagoo roob meel ka galay hog ayaa hoggii afka kaga xidhmay. Saddexdii nin, nin waliba wuxuu yidhi: wixii aad Ilaahay, camalkii aad Ilaahay ugu isleedahay Ilaahay baad ugu dhowaatay, Ilaahay ku bari. Daboolkaa Ilaahay naga qaadee. Dhagax weyn baa afka kaga daboolmay hoggii ay galeen. Mid ka mida wuxuu yidhi: Ilaahayoo labadayda waalid waad og tahay intaan caano u soo lisay oo aan isidhi wax sii ayaan iyagoo hurdo u yimi. Dabadeedna waxaan isidhi ha kicin oo hurdada ha ka salelini. Waan sugay ilamaa iyay soo baraarugayeen baan la dul taagnaa, cunnadii iyo cabitaankaan u siday. Ilaahu haddaana dartaa u sameeyey arrinkaa naga fay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qaaday. Macnaha waxay ka mid tahay cibaadada qofku Ilaahay ugu tawasulayo o odhanayo: Ilaahu haddaan dartaa u sameeyey. Waa cibaadooyinka waaweyn ee qofku uu qorshaysanayo, ku talagalka ah weeyaan labada waalid samafalkooda. Haddaad shay qura Ilaahay dartii ugu qabato, wax aad u culus oo Ilaahay baad ku baryi kartaa, Ilaahay baad wax ku weydiisanaysaa xataa. Walaalayaal, labada waalid saasay qiimo u leeyihiin inaynu ilaalinaa la doonayaa. Qof waliba labadiisa waalid ilaashado, hadday dhinteen uu ilaaliyo, haddii maaragtay ay nool yihiin uu ilaaliyo ayaa laynaga doonayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam cisyaanka la caasiyayo wuxuu ku sheegay inay tahay kabaa'irta waaweyn. Labada waalid hadduu qofku ka hor yimaado oo hadal ku diido oo ficil ku diido, dembiyada waaweyn buu ku dhacay. Alaa unabiyukum biakbari alkabaa'ir baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: Alshraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn wa qatlu nafsi. Wuxuu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaalnimada ayaa kabaa'irta ugu weyn. Markaasaa wuxuu uhi wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid laga hor yimaadana way ku xigtaa. Bal shirkigii baa lagu dhoweeyey, ka war. Naftii la dilay baa lagu baab sheegay, oo halkii nafta qofku naf muslima uu dilo siday kabiiro u tahay bay tanna kabiiro u tahay. Marka in badan waalidku waa dayacan yahay. Hadduu dhintay lagama daba tegin, sadaqa loo qaar badan looma bixin, waxa weeye lama xasuusan. Hadduu nool yahay qaar badan buu ku dayacan yahay. Marka qofku intuu waalidkiisa ilaaliyo ayaa isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaalinayaa. Marka qof waliba labadiisa waalid ha ku dadaalo, ubadkiisa Ilaahay ka dhigayaa ubad iyaguna dadaala oo labadooda waalid u samafala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu waafajiyo samafalka labada waalid. Allahuma inna nasaluka xusna alkhaatima. Allahuma ya muqalib alqulubi thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarrif alqulubi sarrif quluubana cala daacatik. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Allahuma اغfir lana dunuubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات ويوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. صلى الله على نبينا محمد.